Mar walba waxaad ku farxaysay dhibaatada anigaad ii geysato, marna ismaada weydiinin. Mar walba waad dhaawacdaa, dhibaato ayaad u geysataa. Hal mar ma aragtay isagoo ilmaynaayo? Ismaana weydiinin. Hubaal waxaa ah inaan ilmaynayay, xanuunsanayay dhaawac walbaad ii geysato, laakiin sababtaan ilintayda kaaga qariyay, adigoo i dhaawacay, adigoo i xanuujiyey, haddana inaad aragto ilintayda, waxaan doorbiday wakhtiga mugdiga iyo wakhtiga dadka oo dhan ay seexdaan inaan ooyo. Mar waxaan ku ilmeeyaa buuraha iyo duurka, marna waxaan ku ilmeeyaa dadka markay hurdaan barkintayda. Habeeno badan ayay barkintayda qoyday, guri roob ku soo da'ay oo biyaha uu soo daayo kale ayay ilintayda u qoynaysay barkintayda. Laakiin wax walboo dhaco waxaan ilaaliyey inaad maalin aragto anigoo murugaysan. Waad i xanuujisay, waad i dhaawacday, adigu waad dhoola caddaynaysay. Mar walba waan ku arkayay inaad dhibkaygu ahaa midaad adigu ku farxdo, laakiin aniga aad baan kula yaabanaa. Sababtaan kugula yaabadnaa waxay ahayd sidaa aniga ii xanuujinaysid, maalinta adiga laguu xanuujiyo sidee u adkaysan doontaa? Maxaadna isweydiin doontaa? Maxaadna dhihi doontaa? Waayo haddaynu nahay bid'aadan, qof markaan xanuujinayno waan qosolnaa oo keliya, laakiin isma weydiino xanuunka uu dareemayo qofkaas maalintay adiga kugu timaado sidee noqon doontaa. Inta badan markuu jirkeena wax gaaro, markuu qalbigeena wax dareemo oo keliya ayaan dareennaa xanuunka. Laakiin haddii aad dareemi lahayd, xataa daqiiqada yar aad ka soo qaadi lahayd qalbiga iyo jirka aad dhaawacaysid kaago kale inuu yahay, sida adiga aad wax u rabto inuu isaga u rabo, sida adiga u xanuunsanaysid inuu isaga u xanuunsanayo. Haddii aad hal mar daqiiqad ilbiriqsi keliya isweydiin lahayd ama aad xasuusan lahayd inuu qofkaas adigoo kale yahay, hubaal waxaa ah inaad qof bidaadana dhaawici lahayn. Laakiin hal midaan kuu sheegaa, ha dhowaato ama ha dheeraato, waxaa dhici doonto maalin dhammaan xanuunada adiga ii geysatay inuu adiguna qofkuu geysan doono. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, xanuun walbii dhib walbo adiga ii geysato sidaan u adkaysanaye, adiga ma u adkaysan doontaa? Adigoo i xanuujinaya ayaan qoslaaye, adiga ma qosli doontaa? Mase ilintaada waxaa arki doono qofkii dhaawaca kuu geystay? Ogow, maantii haddii aad wanaag suubsato, beri waxaad heli doontaa dad wanaaga kuu suubiyo. Laakiin maalin walbo haddaad bid'aadan xumaantiisa ka talinayso, adiguna waxaa dhici doonto maalin bid'aadan kale xumaantaada ay ka talin doonaan. Maalintaas waad danqan doontaa, waad oyn doontaa. Maalintaas waxba kuuma qabsoomaayo, waxna ma qaban kartid, waayo qalbiyadii aad dhaawacday, dadkii aad xumaysay, waxba uma qaban kartid, kumana cafin doonaan. Waayo dhaawaca intuu maaragtay qooyan yahay waa la dhayi karaa, laakiin hadduu qof kale dhayo ama dantiisa uu u daawoobo oo meeshii eeraysato, daawo ayaan u raadinaa ma dhihi kartid. Xilliga ay u baahan tahay daawada haddii aad kala soo daahdo, waxba uma qaban kartid. Maanta waxaad haysataa fursad. Dhoola caddaynta beenta ah ee aad bid'aadanka ku dhaawacaysid waxaa kaaga roon dhoola caddayn aad dadka ku daaweyn kartid, adigoo wanaag suubsan kara, adigoo farxad beeri kara. Maxaad xumaan u beeraysaa? Maxaad qalbi u dhaawacaysaa? Bal isweydii su-aashaas inta aana beri maskaxdaada ku weydiinin, adiguna aad jawaab weynin. Weligaa ha xumaynin qof bid'aadan ah. Qof aan waxba kuu dhiminne inaad xumayso faan ayay kuu noqonin. Maanta waxaad suubiso beri ayay kaa go'an yihiin, waan hubaa, waana aaminsanahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.